Wafdi bilaalan oo hoggaaminaya gudoomiyaha golaha deegaanka ee Buuhoodle Cabdifataax Cali Cawali iyo qaar ka mid ah xildhibaano golaha deegaanka Buuhoodle oo maalmahan kormeerka shaqo ku marayay qaar ka mid ah deegaanada dhinaca bari ka xiga magaalada Buuhoodle ayaa waxay booqdeen deegaanka Bayaal, Sarmaantuka iyo deegaano kale, iyagoo hore u sii maray deegaanka Xamar Gaxuur iyo weliba dadan iyo deegaano kale oo xilligaa deegaanada ku sugnaayeen qoysas barakacyaal, kuwaas oo xoolihii ay ka dhammaadeen. Gudoomiyaha ayaa kulan waxaa la qaatay odayaashii waxgaradka deegaanka Bayaal iyo weliba Sarmaantuke, waxayna ka hadleen baahiyaha ka taagan deegaanka, iyagoo fariin u diray cid walba oo baahiyahoodan gacan ka geysan karta.
Waa Banyaal, aniguna waxaanahay guddoomiyihii guddida Banyaal. Waxaa jooga dadkii soo barakacay ee ka soo barakacay hantidoodii ay ka dhammaatay abaaruhu waxyeeleeyeen oo ah 511 qof, 511 qoys ayaa barakacayaashu weeye degmada Banyaal. Sidaa awgeed ayaanu waxaanu u sheegaynaa dadka islaamkaa dhammaan hay'adaha gobollada, dadka qurba joogta in loo soo gurmado oo dowladda federaalka, maamulada oo dhan, qof kastaaba wixii uu awooddiisa ka tari karo dadkaa ilaa 511-ka qoys ah oo aan wax adduunihi ku hadhin.
Waa magaalo la yidhaha Banyaal. Meeshaa 510-kaa qoys, 11-kaa qoys ee uu sheegay Cabdi yaa meesha caydh ku ah oo baahana ku ah oo jooga oo runa. Waxaanu doonaynaa oo aanu idiin sheegaynaa maamulada iyo degmooyinka iyo hadiyada gidiga, waxaanu ogeysiinaynaa warkaa in nalaga gaar dowladda, in nala gaadhsiiyo oo.
Waan idin salaamayaa mudanii marweeye dadka meesha isugu yimid. Walaalayaal, waxa weeyaan Banyaal barakaca maaha, waxa weeyaan dadkii cayroobay ee guryihii xoolihii miyiga ka cayroobay weeyaan ayaa magaalada ku soo xarooday. Waxaantii oo dhaqaalahana magaalada uma yaalaan. Waxa ay wax ka eegayaan hadda waddada loo taaganya waa islaamka Ilaahay iyo adduun weynaha.
Meesha waxaa la yidhahaa Sarmaantuko. Dadkan aad arkaysaan waa dadka xooluhu ka dhammaadeen ee deegaankan Sarmaantuko ku noolaa. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya, macnaha iyo inta macnaha maamulka Somaliland hadday tahay, golaha maamulka Khaatumo hadday tahay, Puntland, maamulada Soomaaliya ka jira dhammaantood iyo dowladda federaalkaba, waxaan u jeedinaynaa baaq ah inay dadkan abaaruhu naafeeyeen oo xoolihii ka dhammaadeen soo caawiyaan, waxa ay u qaban karaan dadka walaalahooda ee dhibaataysan, macnaha waxa ay u qaban karaan inay u qabtaan.
Waxaan odhanayaa reer Sarmaaneed oo reer Sarmaaneed wuxuu ahaa dadkii gobolka Cayn u xoolaha badnaa ee uu ku galladaystay Ilaahay xoolaha, dadkana uu ku noolaa. Waxaan leeyahay xoolaha markii horena Ilaahay baa idin siiyey, iminkana Ilaahay baa idinka qaaday. Ku samra wixii in dan ay idin ahaayeen iyo inay hadda sidan dan idin tahay Ilaahay baa og. Marka waxaan leeyahay ku samra, qof kastooba wixii Ilaahay ku siiyo ku samir. Taa intaa reer Sarmaaneed baan kaga baxayaa. Ta kale waxaan baaq u jeedinayaa dowladda federaalka ee Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, ra'iisul baarlamaanka, wasiirada, golaha baarlamaanka, cid kasta oo dowladda federaalka xilka haysa. Waxaan baaq kale u jeedinayaa hay'adaha caalamiga ah. Waxaan baaq u jeedinayaa hay'adaha lookalka ah. Waxaan baaq u jeedinayaa qurba joogta u dhalatay gobolka Cayn. Waxaan u jeedinayaa baaq maamulada hareeraha naga xiga. Cid kasta oo xaaladaha bila'aadanka danaysa waxaan baaqaa ugu jeedinayaa dadkan aad aragtaan hoygooda in ay gurma degdega la soo gaadhaan. Dadkanu ma haystaan waxay ku seexdaan, ma haystaan xoolo ay dhaqdaan, ma haystaan waxay cunaan, ma haystaan wax waxbarasho ma haystaan.
Waa Cali Cusmaan Ismaciil Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga Ismail News, magaalada Buuhoodle.